Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idin suganayna barnaamij khaas ah. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeyo YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Sidaad nooga barateen, waxaan idiin soo aruurinaa xaaladda cakiran ee dalka Itoobiya, wararkii ugu dambeeyey iyo dadaalada ay wadaan dowladaha reer galbeedka iyo dowladaha dariska sidii xal waara loogu heli lahaa colaadda sanadka dhaaftay, colaadaasi oo hadda ku wajahan magaalada Addis Ababa, lana ogeyn meesha ku dambeyn doonto. Ayaa waxaan ka wareysanay dadaalada laga wado ay wadaan dowladaha Afrikaanka iyo Maraykanku. Ma aqbali doona Abi Axmed? Maxaase la filanaya inay kasoo baxaan? Jamaal Sheekh Ibraahim oo falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika kana mid ah warbaahinta Tilmaan TV team ayaan ka wareysanaynaa dadaaladaasi iyo waxaa la filanaya inay kasoo baxaan. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa berito wuxuu ugu baaqay shir Midowda Africa iskugu imaanayaan Kampala oo looga hadlaya xaaladda Sudan iyo Etoobiya, inkastoo focusku uu saaran yahay Etoobiya, isagoo sheegay markaasi inay ceeb ku tahay in Etoobiya maanta dagaal sokeeya uu ka bilowdo ooyna shame ku tahay Africa oo dhan. Arrintaasi ma kula tahay inay wax ka soo baxayaan African Union ama Midowda Africa oo colaad ka jirta Africa xaliyeyna? Ma xusataa, ma jirtaa, mise waa iska talk show like sida muxuu ahaa ururka Jaamacadda Carabta oo kale weeyaan?
Way kasii daran tahay kaana. Hadda waxa weeyaan laba signal baynu, Axmedow, ka eegeynaa. Africa meel waxay leedahay gogol ay ku wada hadasho oo ay ku wada shirto oo ay fadhiisato, oo xarunta African Union oo markaa Addis Ababa gudaheeda ku taala. Hadda UN-tu markay fadhiisanayso, dee siidadka ay fadhiisanayso waxay u fadhiisanayso oo gogosheeda iyo geedkeeda waa la yaqaanaa. Taasi marka waxay noo sheegaysaa laba wax inay meesha ay ka baxeen. Ururkii IGAD lo odhan jiray inuu meesha ka baxay, oo markaas inta badan Jabuuti wa dee lagu wada hadli kari lahaa, laakiin waxa weeyaan Jabuuti iyo dee ma qaadi karaysaa weeye. Marka xaaladan waxaan u malaynayaa uun IGADa dee Etoobiya ugu tun weyneyd. Marka Itoobiyana meesha way ka baxday, Sudan hadda lafteedu meesha way ka baxday oo macnaha kuma taagna. Marka labadaas signal ayaynu meesha ka eegaynaa, in saamayntii IGAD inay meesha ay ka baxday oo waxba ayna qaban karin. Laba, waxaynu signal kaleynu ka eegaynaana waxa weeyaan in macnaha meeshii Afrikaanku uu ku shiri jiray ee geedka u ahayd ee golaha u ahayd oo Addis Ababa ku taalay in ayna macno ayna lahaanayn, inayna waxba ka jirin. Ta kalena waxa weeyaan Yoweri Museveni Africa dee maaha guddoomiyaheedii hadda ma aha, South Africa ahayd. Taana waxaad arkaysaa African Union lafteedu in ay qiimo beeshay baad arkaysaa markaa, oyna wax haba yaraatee isku jirin oo kale. Wadamada isu imanayaan waxaan u malaynayaa wadamo uun hambikid markaasuuna xaaladan uu danaynaya inay yihiin, laakiin
labadaas wax rajo kasoo baxayso ma kula tahay inay kasoo baxayso oo markaas Abi Axmed uu maqlaya hadday baaq soo saaraan?
Hadday wax ka soo baxaan, Abi waa inay markaas iyo maxaanku idhaha wixii BBA markaas ay damaanad iyo siin karaan, magangelyo ay siinayaan siiyaan. Laakiin warku wuxuu ku kooban yahay meesha la yidhaaho macnaha Uhuru Kenyatta inuu tigidhkiisii iyo boarding passkiisiiba inuu waday.
Okay, waxyaabaha kalete iyadana aad warbaahinta uga hadlayeen maalmahan, Etoobiya u dacwoonaysa Eritrea inuuna Maraykanku cunaqabatayn saarin. Arrintaa bal ka warran.
Eritrea waxay u eg tahay macnaha ilaaliyaha macnaha dowladda Abiiba ayo weeye. Waxa weeyaan hadda waxa sirdoon hadda jooga iyo ciidanka joogaba waxaa la arkayaa inay tahay baash. Marka ciidamadan badan ee maaragtay Etoobiya dhex jooga saameyn bay macnaha ku yeelanaysaa. Dabcan waxa weeyaan hadda Humera oo kale, waxa weeyaan ciidanka jooga badankiisu 70% waa Eritrean weye. Meeshan la yidhaha Gondar oo kale way joogaan. Addis Ababa ciidanka maxaan ku dhaha ilaaliyaha Radkiil oo kale, sirdoonka yaacay oo kale, waxa weeyaan waxaas oo dhan meesha uu ku jiraa. Marka Etoobiya maanta waxa uu ah, maxaan ku dhaha, guardian u ama ilaaliya waxa weeyaan waa Eritrea, waa Afwerki ilaaliya.
Afwerki waa.
Madaxweynaha runteena waa kahay. So ninkan wuxuu ka yahay prime minister buu ka yahay miya mooy.
Warbixino kale waxayna soo gaarayaan oo sheegayaan in United Arab Emirates ay diyaarado cargo ah ay ku keento hub, oo markaas hubkaas ay kasoo degaan Addis Ababa iyo Harar, xero ciidan oo Harar ku taalla.
Marka United Arab Emirates iyadu dabka iyadaa sii shidaysa, ujeeddada ay ka leedahay waa maxay? Inay hub kusoo daldasho dalka?
Waxaan u malaynayaa Imaaraadku hub iyadu ma soo saarto, laakiin transitka iyo shipmentka meesha ay diyaaraduhu kusoo kala wareegayaan ee loogu soo direct garaynayo ayaa markaas ay noqonaysaa meeshan.
Azerbaijan ba ka yimaadaan baa hubku.
Meelahaas ayaa looga keenaya. Marka hore halkana loogu soo hagaajinaya, halkana deedna looga soo qaadaya. Marka Imaaraadku iyagu markaa waa free port bay markaa ay leeyihiin. Dee kharashkoodii iyo wixii markaas kaga baxeen dekedahooda iyo waxooda iyo diyaaradahooda kaga baxeen, dee iyagu way qaadanayaan. Hase ahaatee waxa weeyaan hub kasta oo la keeno, kii Maqale lala tegey, kii maxaanku dhahay lagu difaaci waayey Laalibeele iyo Waldiye lagu difaaci waayey, kii lagu difaaci waayey Desi lagu difaaci waayey. Waxaynu arkayna meesha la yidhaaho Desi in jaamacaddii North Wollo oo kale oo aada u weyneyd compoundkeedii oo dhan in laga dhigay saldhig ciidan laga dhigay, oo hubki iyo kaydki iyo balaayi wax oo dhan ay yaalaan. Marka waxaan u malaynayaa inayna dagaalka xaaladiisa ayna waxba ka naaqusi doonin. Hase ahaatee nimankan aad arkaysa ee lugeynaya ilaa Maqale soo lugeeyey unbay u tahay saanad meesha ay ugu imanayaan.
Okay, haddaynu hadda usoo noqono, waxaa aad loo hadalhayaa warbaahinta maayarka magaalada Addis Ababa oo haweeney ah ayaa waraysi laga qaaday. Waraysigaasi oo markaasi af Axmaar ku baxayey oo la turjumay ayaa waxay tiri: "Tigreegu haddii ay rabaan inay go'aan way go'i karaan, iyaga qodobkii ay sameeyeen ee 39 ayay ku go'i karaan," bay tiri. Arrintaas seed u aragtaa? Soo ma uma muuqato markaa inay dowladda Abi Axmed ay rabto markaas inay Tigree dhahaan rabshadiinniyaa badatay iyo dagaalkiini naga go'a, inta kaleetana aan isku haysanno? Arrintaasi awoodda ay ku hadashay u leedahay ha go'aan Tigreena yaa siiyey bay kula tahay? Mise meesha dowladda ma jirta kala amar qaadanaysa? Who's in charge?
Waxaa meesha ay ka muuqataa regime burburay dhawaaqiisiibaa ugu dambeeyey ayay ka muuqataa. Marka baseka macnaha waxa weeyaan command macnaha booska marka laisla yimaado ciidan jabaya, markaas waxa weeyaan kaa meesha baseka ka ah, maxaanku yidhaha, waardiyaha laftiisa ayaa wuxuu ismoodaa inuu waddanka ka talinayo. Therefore waxa weeyaan mar haddii magaalo madaxdii, maxaanku idhaha, kaabiga loo saaran yahay, maayarkii laftiisii unbaa wuxuu mashaqadii ku macnaha u muuqatay ah waxaan oo ummada meesha ku dhex nool dhibaatada ka dhex dhici karaysa iyo sida ay tahay. Haddii ay soo galaan, maxaanku idhaha, Tigre ay soo gasho ama qoladan TDF tu ay soo gasho, dee macnaheedu Etoobiya burburtay maaha. Waxa weeyaan waxay iyagu u socdaan inay defeat gareeyaan, maxaanku idhahay, ciidanka iyo dowladda PP inay defeat gareeyaan, maamulkana ay meesha ay ka saaraan. Dabcan waxa weeyaan iyaduna madaxda ugu koreysa ee PP bay ka mid ahay. Hase ahaatee marka ay Tigre iyadu ay la hadlayso maaha afhayeenkii madaxtooyada, macnaha kama socoto warkaasi, process baarlamaan kuma socoto, hadal dastuuriya maaha, hadal xuquuqdu xuquuqeed maaha. Midda labaad, dhibaata meesha ka dhacday, xasuuq baa ka dhacay, burbur baa ka dhacay. Waxaasi macnaheedu ma aha haddii la yidhaaho Erite, macnaha Tigray go'a oo waddan noqda, macnaha ma aha in dee dhibaatadii meesha ka dhacday xalkeedii la gaadhay waa ma maxaan ku idhaha jawaab loo helay. Marka regime sii dumaya qayladiisa unba waa the last, maxaan ku dhahay, dying regime macnaha breath bay u yara muuqataa. Waxaynunu awal aynu arkaynay one of our programs baynu waxyaabihii markay ay qoladan PP ay samaynaysay aynu ku cabirayna ay ka mid ahayd, inaad xasuusta mooye, barnaamijyadeenii ay ku jirtay waqtiyada markay dagaalka qaadayeen ama maxaan ku dhahay markii jugtii ugu horreysay waxaanu samaynaynaa xabad joojin iyo waxyaabahaasi ay lahaayeen, aanu lahayn Abi inaanu Macnaha gaadhsiisnaynba macnaha strategic caliber, macnaha hogaamin qorshaysan oo kale inaanu aragti fogba aanuba siiba lahaynba. Therefore waxa weeyaan in ay tahay macnaha the noise of defeat, iyadoo oon la defeat garayninba ayaa waxa weeyaan waa the noise before the defeat. Defeatka intaynaan arag noise nooc kala ah baynu arkayno oo yara qaab dowlad xumaa oo qaab, maxaan ku dhahay, iska yaaca oon bilaa qorshaa oona uba muuqaninba waxa dhici doona beritoole iyo waxa jira iyo waxa meesha ay wax tegi doonaan iyo dagaalkan inuu dheeraan doono iyo waxyaabaha ka dhalanaysa iyo waxyaabahaas. Iyo marka noisekaas waxaynu ku cabirnay inuu defeatka PP noqon doono. Therefore the noise before the defeat of PP in halka aynu markaa lahayn. Hadda marka waxa weeyaan waa the last breath of dying regime. Marka waxa weeyaan waa dhawaaqii ugu dambeeyey ee nafbaxe, maxaan ku dhahay, qolada PP.
Madaxweynaha Tigreega Dr Debretsion oo la hadlay warbaahinta ayaa yidhi dagaalka waa nagu qasbay, waxaan ka shaqaynaynaa bid qowmiyad walba inay aayaheeda ka tashato. Qowmiyaduhu magacaabay waxaa ka mid ah Soomaalida, Walayta, Benishangul iyo Amxaaradaba. Wuu magacaabay inay diyaar u yihiin inay aayahooda ka tashadaan. Waxaa kale uu sheegay qowmiyad kasta iyada ayay u taallaa inay soo saarto hoggaankeeda iyo cidda aaya ka tashigooda hoggaan u noqon lahayd. Waxaa soo turjumay markaa Faysal, ninka doctorka Faysal Roble soo turjumay. Seed u aragtaa hadalkaas?
Well, horta Debretsion Gebremichael waxa weeyaan isagoo yar ayuu dee raggii TPLF ta ahaa ee maaragtay freedom fighterskiibuu ahaa. Raggii iyagoo yar kula bilaabay in qaab, maxaan ku idhaa, wixii ay markaa ay samayn karayeen oo raadiyo yar iyo waxbuu markaas kaga bilaabay, I think saan umalaynayo. Waa nin ku caqliyaystay markaa freedom fighterska ku caqliyaystay kuna koray, iyagiyo guushii gaadhin arkay 27 sannadood iyagoo wax maamulayay, wax bartay. Laftiisu waa doctor. Marka 27 sannadood dowlad buu ahaa, dhowr iyo toban sannadoodna waxa weeyaan jabhad buu ku jiray. Haddana waxa weeyaan 3 sannadood dambena wuxuu ku jiray jabhadnimu ku jiray, mise waa sanadkii afraadba. Therefore waxa weeyaan xagga siyaasadda iyo erey bixinta iyo hadalka iyo waxa weeyaan waa biseylka, maxaanku dhahay, processka uu soo maray halganida iyo dowladnimada waqtiyada isdaba taalay. Therefore hadalkiisu waa inuu miisaanaado, waa inuu lahaado caliber aad u fog uu ahaado. Maxaan ku dhahay, dabcan waxyaabaha uu ku hadlayo waa siyaasaddii diblomaasiyaddii lagu yaqaanay waddan jiro oo weyn oo lagu yaqaano. Marka waxyaabaha hadda uu carabaabee Soomaalida oo kaliya kamid yihiin siina waxay Soomaalida iyo halgankii Soomaalida iyo TPLF waxay isla ahaayeen oo siday Soomaalidu u caawin jirtay, maxaan WSLF ama ururka Soomaali Galbeed, jabhadii qaabkay wada socdeen waagaa inay cirkaba iyadu maraysayba, TPLF inay wax yar iska ahayd oo markaa, laakiin xanuunka ugu weyn waxaa ku hayay rejiimkaas Mingisto inuu ahaa WSLF uu ahaa iyaga. Laakiin markii dambe adduunyadiiba aad xoogaa u yara gacan qabatay iyaguna. Markii dambe hadee heer waxay gaadheen markii ugu dambeysay ay wax walba gaadhaan, halka WSLF na uu Maxamed Siyaad Barre iyo rejiimkiisii ay markaa ay dee ay sahaydeen. Waxyaabaha uu ka hadlayo waa hadal macaanidii lagu yaqaanay dabcan qoladan TPLF ama markay.
Marka waxaad leedahay daacad kama aha inuu dhaho aftiha laga qaado qowmiyad walba iyaguna ha go'aansadaan aayahooda. Daacad kama ahaad leedahay miya? Waa just soo jiidasho miya?
Hadda waxa weeyaan meel wax laga soo celin kara ma jira. Hadda iyagu waxa weeyaan shayga shacabkoodu awal waxyaabaha shacabkoodu raba ee maaragtay dib baan ugu noqonaynaa iyo mayna taagnayn.
Weeyaan ururka iyo kaadirkiisa ayaa, maxaanku idhahay, priority iyo mas-uuliyadda lahaa hadda. Laakiin waxa weeyaan go'aanka ugu dambeeya waxa yeelanaya, maxaanku idhahay, shacabka Tigreega yeelanaya weeye. Awoodda ugu dambeysaa taa weeye. In fact, haddaynu, Axmedow, dib u eegno xataa, maxaanku idhaha, hadda waqtiyadii, maxaanku idhaha, isbeddelku uu bilaamaya lalahaa isbeddel hala keeno, waxa weeyaan waa qowmiyadda keliya ee si run ah inta isu saxday maamulkeedii iyo xisbigeedii kala, maxaanku idhaha, kala gurtay, kala shaandhaysatay, in iyadu ay rabto uun soo saaratay. Waa qowmiyadda keliya la odhan karaa. Marka waxa weeyaan TPLF tii hore aynu naqaanay, markii EPL la yidhi reform ha laysku soo sameeyo, TPLF si run ayaa loo reform gareeyey. Madaxdeedii waa la bedelay, odayaasheedii waa la fadhiisiiyey, maamulkii kelinka, maxaan ku dhahay, wixii oo dhan waa la bedelay, dad kalaa la keenay. Laakiin Axmaara kelil oo kale iyo Dabuub kelil oo kale iyo Soomaali kelil iyo waxba badan lagama bedelin, Oromo kelil xataa waxba lagama bedelin. Marka waxa weeyaan iyaga dhexdooda markay tahay, haa, si run oo dimuqraadiyad leh ayay isu doortaan oo waxa weeyaan process dabcan ay hoggaankooda ku xushaan bay leeyihiin. Even up to shantii Tigray meel joogtaba nin baa madax u ah, for sure, taa waa la yaqaanaa. Marka waxa weeyaan, ha, waxa weeyaan maanta meel aynu waxba ka soo celin karin, cidina aynu waxba khiyaami karaynin ayaa meesha ku jira. Axdi ay la galeen shacabka Tigreega ayaa jira. Marka in laga qaado marka hore nidaamka BB meesha laga saaro, kabacdina iyaga la weydiiyo iyada oo miisaanka la saarayo. Marka intii caqli u saaxiib ahayd ee aqoon u saaxiib ahayd, waxoo dhan hadda waxa weeyaan dhinac walba way u rogayaan waxyaabaha ka iman kara, waxa shacabka u dane uu go'aansan karo. Dabcan waxa weeyaan shacabka marka wax la weydiinayana dee xayeysiinteedii iyo sharxinteedii oo waxaan haddaynu qaadano waxaasaa ku jiraya, waxaas haddaynu qaadano waxaasaa ku jiraya. Marka dadkoodii bay hadda, maxaanku dhahaye, iyaga laftoodu ka dhaadhicinayaan haddii ay aftida la weydiin doono noocay noqon doonto, waxa ay noqon doonaan. Marka wax walbaaba waa u possible. Hase ahaatee waxa weeyaan iyaga ayaa maanta ay dan u tahay in ayna soo noqonin circlekan, maxaanku idhaha, dhowr iyo labaatankii sanaba dib u soo noqonaya, aanu dib u soo noqonin. Waxyaabihii mistakeskii sagaashameeyadii dhacayna tanoo kale ay ka mid ahayd. Promise way sameeyeen, qodob meesha way ku qoreen, hase ahaatee u diyaarin iyo
Magacuyaal buu ahaa qodobkaasi markaasi.
Dabcan waxa weeyaan iyaga waa sababta ugu soo noqoday, dadkoodiina u dhibaatoobeen.
Mayna fulinin.
Maanta, maxaan ku idhaha, mar labaad ay ugu soo noqdeen jabaadnimadii ay, maxaan ku idhahay, dhowr iyo 30 sano ka hor ay ka soo noqdeen. Marka waxa weeyaan maanta way ku qasban yihiin inaan 20 sano kabacdi haddana, maxaan ku idhaha, jiilka soo socda ayna cidikalayn oo Abiyo meelantay si khaldan kusoo fuusho meesha ay, maxaan ku idhaha, haddana meesha ka soo noqoto. Taasi marka ayay waxay u dhigan tahay guarantee in dadkooda ay u siinayaan in aan xaaladan oo kale dib ugu soo noqonin. Si ay taasi u dhacdo marka waa in iyagana qoomiyadaha kale ee iyagana sidan oo kale dhibaatada ku taagnaa ay iyaguna ay helaan. Ma soconayso in hal meel keliya uun, maxaan ku idhaha, bax la yidhaaho oo inta kalena ay isku sii socoto. Therefore guud ahaan Etoobiyadu wixii ay macnaha qadiyadooda in question ahayd oon laga jawaabin oo shacabkooda afti aan marnaba aan laga qaadin inay arrinkaasi imaanayso. Oromaa kuu soo hadhe oo, maxaan ku idhaha, ubucdii iyo centerkii Etoobiya fadhida, iyadu cidna ma rabtaba inay, maxaan ku idhaha, wax sii weydiiso. Qof walba meeshaa doonta aad weeye, annaga Oromaa naga taga.
Okay, waad mahadsanta Jamaal. Xaaladdu saas u muuqataa, laakiin waxay u muuqataa in Etoobiya aynan ku wada joogi karin nidaamkan uu Abiy Axmed watay iyo nidaamkii ka horreeyeyba. Waxayna u muuqataa in ama nidaamkan confederalismka uu shaqayn doono ama ay kala socon doonto sidii Yugoslavia. Aad baad mahadsanta Jamaal.
Axmedow, intaadan dhamaynin, waxaan rabaa inaynu aada usii tiqtiqno, maadaama ay hadda ay qoladii TDF ay kaabiga usoo saartay degaanka, in aanu khaladaadkii August oo kale la galay sanadkii 2018 oo kale inaan la gelin, in aan loo baahnayn inay maaragtay qas iyo mashaakil in laga sameeyo waddanka. Dadka waxgaradka iyo ururada siyaasiga BB da aan ahayn waa in la dhegaysto, baaqooda la dhegaysto.
Ciidamada Liyu Booliiskaana waxa weeyaan waa ku qasban yihiin in maadaama degaankeenu inagu aynu diruritaag joog aynu ahayn, in ay maanta ay ka run sheegaan inuu degaanka aanu qalalaas ka dhicin, isla markaana ay dhegaystaan baaqa, maxaanku idhaha, aqoonyahanka iyo waxgaradku ay usoo jeedinayaan oo ah inay hantida waddanka ilaaliyaan, inay ilaaliyaan, maxaanku idhaha, xafiisyada iyo meelaha dowladdu ay leedahay, shacabka meelaha uu ku urursan yahay magaalooyinka iyo waxaasoo kala, nabadgelyada ay saa u ilaaliyaan. Ciidamadan dhex jooga ee BB na inayna isku dayin inayna waddanka iyo dadka inayna dhufays ayna ka dhiganin. Nimankaasina waxa ay raadsanayaan waa ciidankii BB. Cidda ciidanka BB u ahay dee ka hortag, laakiin ciidankii Somali State ama ciidankii dowlad deegaanka Soomaalida, Liyu Booliis loo yaqaanay ama booliis caadi ahaa ama maleeshiya ahayd, waa inay qaataan awaamiirta aqoonyahanku ay banaanka uga soo dirayaan guda iyo dibadda. Waa inay waddanka ilaaliyaan. Askarta BB ee meesha joogtana hadday isdhiibayaan iyo haddii meesha hortiina lagu goorgooracayo, shaqadiina ma aha. Innaga xuduudeena naas aynoo muhiima. Ninka Addis Ababa u heesayow, dee ordo Addis Ababahaas caawaba aad.
Aad baa mahadsantaa, Jamaal, aad baa mahadsan, si fiican baa u dhigtay. Waan kaaga mahadnaqayaa waraysiga qiimaha iyo qaayaha le eedna siisay. Thank you very, Jamaal.
Asalaamu calaykum.